Wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda Eritrea inaan halkaas ku kulannay, saddexda wasiir, oo aan ka wada hadalnay arrimaha danaha dalalka saddexda ah, waxyaalaha ay wadaagayaan iyo dhammaan mustajadaadka ama xaaladda Bariga Africa ama xaaladda dalalkaasi ku sugan yihiin. Maxwarna ay u ahayd oo udubdhexaad ay u ahayd gardarrada Etoobiya ay kusoo gardarootay dalkeenna ayaa udubdhexaad u ahaa. Muhiim bay Soomaaliya ayay tahay, dowlado badan baa marka danaynaya. Sanadkan marka uu ka duwanaa sanadihii hore, wuxuu uga duwanaa positionka Soomaaliya ay soo istaagtay iyo xubinnimada ay ka qaadatay Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka ayuu uga duwanaa. Taasaa waxay keentay kulamadeennu ay ka bataan kulamadii sanadihii hore. Dowladuhu dowlado ajendayaal bay leeyihiin, ajendayaal qaarkood ay rajeynayaan in la hor keeno, qaarkoodna waxay ka hadlayaan dee dowladdii Soomaaliya maadaama ay meeshaas fadhiisanayso inay hadda ay calaaqaad fiican ay la samaystaan guud ahaan. Marka kullina kulamadaasi waxay u adeegayeen danaha Soomaaliya ayay u adeegayeen iyo in danta Soomaaliya ay tahay ta koowaad oo annaga mar walbaba noo taalla, ajendaha koowaad noo ah. Danta ku xigtana ay tahay inaan ku matalayno Bariga Africa, inaan ku matalayno qaaradda Africa, inaan matalayno ururka Carabta oo aan ku jirno, Jaamacadda Carabta, inaan sidoo kale qadaayaadka ururka Islaamka oo aan ka mid nahay iyadana aan xambaarsan nahay waxyaalihii khuseeya dhammaan. Marka lakabyadaas kala duwan oo Bariga Africa ka bilaabanaya ilaa iyo adduun weynaha ku dhammaanaya, qadaayaadkooda kala duwan ayaan runtii la isdhaafsanayay. Mar kadib waxaan rabaa halkaan maantay inaan briefing yar, warbixin yar oo kooban aan ku bixinno oo ku saabsan shirarkii kala duwanaa wafdigii ra-iisul wasaaruhu hogaaminayay ee ka qayb galay shirka Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay ee ka dhacay magaalada New York, nambarkiisuna ahaa shirweynaha 79aad, oo ilaa iyo bishii lasoo dhaafay 10kii berigii u dambeysay, 21kii oo aan tagnay meesha ilamaa iyo 30kii ayuu socday. Aniga shir kale oo 3dii bisha ahaa oo golaha ammaanka ayaan ka qayb galo, Soomaaliya ku saabsanaa. Marka runtii dee shirkaasi guul weyn ayuu ahaa. Wafdigaas ra-iisul wasaaruhu hogaaminayay ilamaa iyo 40 kulan oo kala gaargaara iyo kulankii guud uu ku jiro ayaa la galay. Qaar waxay ahaayeen ururada aan ku jirno, ururka Jaamacadda Carabta iyo Security Councilka wada galay. Qaar waxaan wada galnay ururka Islaamka, isaguna labaduba waxay ku saabsanaayeen arrinta Bariga Dhexe ka taagan ee colaadaha Falastiin, gaar ahaan Gaza iyo Lubnaan oo marka dambe kusoo biirtay. Labadaas kulan laba kulanoo guud bay ahaayeen. Kulamada kale marka laga reebo kulanka Qaramada guud oo Qaramada Midoobay oo ra-iisul wasaaruhu khudbaddii ka jeediyey, dhammaan la publish gareeyey, kulamada kale kulamo gaargaar ah ayay ahaayeen runtii. Waxaanan qaarna ra-iisul wasaaraha gooni u galayay, qaarna annaga, qaarna waa wada jirnay, qaarna wasaaradda arrimaha dibadda iyo missionka meesha, ergadeenna meesha ayaa galaysay. Kulamadaas ilaa iyo afartameeyay ahaayeen, waxayna dhammaan ku saabsanaayeen, marka lasoo koobo, dowladihii qaarkood waan pages-ka waa lasoo dhigay, waxay ku saabsanaayeen in Soomaaliya ay hadda ka gudubtay marxaladdii hore ee u joogi jirtay oo ay gashay in aan Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka inaan xubin ka noqonnay, oo Soomaaliya loo doortay bishii Juun 6deedii sanadkan 2024, si rasmiyana aan Janaayada soo socota 2025 ula wareegi doono, labada sanoo ka dambeysana aan halkaa joogi doono. Halkaas marka 15ka dowladood oo Security Councilka ku jirtaan mid ka mid a nahay. Dowladahaas muhiimad gaar ah ajendayaasha caalamiga ah oo nabadda iyo dhammaan colaadaha si looga hortegayo iyo waxaasoo dhan baa la horkeenaa.
Security Councilka waad ogtihiin, muhiim bay Soomaaliya ayay tahay. Dowlado badan baa marka danaynaya. Sanadkan marka uu ka duwanaa sanadihii hore, wuxuu uga duwanaa positionka Soomaaliya ay soo istaagtay iyo xubinnimada ay ka qaadatay Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka ayuu uga duwanaa. Taasaa waxay keentay kulamadeennu ay ka bataan kulamadii sanadihii hore. Dowladuhu dowlado ajendayaal bay leeyihiin, ajendayaal qaarkood ay rajeynayaan in la hor keeno, qaarkoodna waxay ka hadlayaan dee dowladdii Soomaaliya maadaama ay meeshaas fadhiisanayso inay hadda ay calaaqaad fiican ay la samaystaan guud ahaan. Marka kullina kulamadaasi waxay u adeegayeen danaha Soomaaliya ayay u adeegayeen iyo in danta Soomaaliya ay tahay ta koowaad oo annaga mar walbaba noo taalla, ajendaha koowaad noo ah. Danta ku xigtana ay tahay inaan ku matalayno Bariga Africa, inaan ku matalayno qaaradda Africa, inaan matalayno ururka Carabta oo aan ku jirno, Jaamacadda Carabta, inaan sidoo kale qadaayaadka ururka Islaamka oo aan ka mid nahay iyadana aan xambaarsan nahay waxyaalihii khuseeya dhammaan. Marka lakabyadaas kala duwan oo Bariga Africa ka bilaabanaya ilaa iyo adduun weynaha ku dhammaanaya, qadaayaadkooda kala duwan ayaan runtii la isdhaafsanayay. Marka guul bay kusoo dhammaadeen. Ma rabo inaan aada aan u galo. Waxaa ka mid ahaa kulamada aan wada galno muhiimka ah inaan muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda Eritrea inaan halkaas ku kulannay, saddexda wasiir, oo aan ka wada hadalnay arrimaha danaha dalalka saddexda ah, waxyaalaha ay wadaagayaan iyo dhammaan mustajadaadka ama xaaladda Bariga Africa ama xaaladda dalalkaasi ku sugan yihiin. Maxwarna ay u ahayd oo dubdhexaad ay u ahayd gardarrada Etoobiya ay kusoo gardarootay dalkeenna ayaa udubdhexaad u ahaa. Kulamada kale oo aan galnay waxaa ka mid ahaa runtii oo aan wasiirka arrimaha dibadda India oo dalkeenna caafimaad ahaan ay u aadaan, waxbarasho loo aado, dhibaatana ay ku qabaan arrinta fiisaha sida loo helayo oo loo tago dalkeenu, ay halkaan inta ka safraan ay Nairobi ama Addis Ababa ay tagaan. Taasna inaan niri halkaan in laga furo qunsuliyad fiisaha dadku halkaan ay uga qaataan si ay u fududaadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhibaatihii safar kale iyo sugitaan dheer aysan u gelin. Arrintaasna runtii dee wasiirku u qaatay. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi ay soo fududaato, dhankooday ku maqan tahay.